Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibna janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweynaha ee Soomaaliya. Maantana qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah ciidamo ilaalo gaar u ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo wafdi hogaaminaya ra-isul wasaaraha oo magaaladaasi ku wajahan. Ra-isul wasaaraha Itoobiya oo war ka soo saaray afgembigii dhicisoobay gobolka Amxaarida iyo madax ka tirsan Itoobiya oo halkaa lagu qaarijiyey. Muran xoogan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya wasiirkiisa arrimaha dibadda muxuu salka ku hayaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xaafna safiirka Mareykanka ayuu u yeeray. Puntland waxay kusoo biirtay xiisada ka jirta Dhuusamareeb. Warbixino gaar arrimahaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Kulamo deg deg oo hadda ka soconaya Dhuusamareeb iyo xaaladoo sii cakirantay. Warka duurnimo aad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeya Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan ka farxadgeliyay dadka ku nool caasimada, muxuu yahay go-aankaas? Waa daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Galmudug oo iskaga baxay Dhuusamareeb isagoo ku wajahan magaaladii uu ku dhashay ee Gaalkacyo. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale inaad ku daawataan wararkeena duhurnimo saaxiibyaal. Waxaase ku hormaraya warka la xiriira ilaalada gaarka ee ra-isul wasaare Kheyre oo ku wajahan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo wafdi hogaaminayo ra-isul wasaaraha oo asna la filayo saacadaha soo socda in halkaa uu ku biiro. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiir Sabriye oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya halkaas jimcihii u gaaray xalinta xiisada siyaasadeed ee Galmudug ka dhexeysa. Hase yeeshee warar soo baxaya waxay sheegayaan in wasiirku ku guuldareystay. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in ra-isul wasaaraha uu doonayo inuu la fadhiisto marka uu tago Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan. Wasiirka tan iyo markii wafdigu horkacayo oo ay gaareen Dhuusamareeb ayaa waxaa la tilmaamaya in xaaladdu ay sii cakirantay, madaxweyne Xaafna uu diiday la kulanka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xaalka ayaa meel culus gaaray iyadoo ciidamo la taabacsan madaxweynaha Galmudugna la isku dayay in magaalada ay soo galaan, taasoo ugu dambeynta suurtogelin. Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo ku biirtay Galmudugta oo heshiiskii ka dhacay Jabuuti ayaa haddaad moodaa inuu burburay, Xaafna oo keligiis ah meel cidlaa uu kusoo dhacay. Qodobada kale wararkeena ku jirana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed waxauu ka hadlay afgembigii dhicisoobay gobolka Amxaarida iyo madax ka tirsan Itoobiya oo la sheegay in lagu qaarijiyey halkaas afgembigii dhicisoobay ee wadankaasi Itoobiya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Amxaarida. Ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa waxay xabsiga u taxaabeen dad lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen afgembigii gobolka Amxaarida. Weerarkan oo dhacay Sabtidii shalay ahayd ayaa waxaa lagu dilay madaxii gobolkaasi ee Amxaarida, ninka la yirahdo Mercon, iyo weliba la taliyihiisa gaarka ah. Dableedan aan la garanayn ayaa toogasho waxay ku dileen mas-uulka ugu sarreeya gobolkaasi. Ra-isul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed ayaa cambaariyey falkan, wuxuuna uu sheegay in dadka waxyeelada soo gaartay ay ka mid yihiin saraakiil sarsare ku jiro la taliyihiisa dhanka ammaanka iyo weliba madaxii gobolkaas Amxaarida ay uu sheegay in ay qayb ka yihiin dadka halkaasi ku dhintay. Abiy ma uusan xaqiijin in la dilay taliyaha iyo weliba saraakiil kale iyo in kale oo dhaawacyo soo gaaray, balse xogtan oo warbaahinta usi waxa uu sheegay in baaris weli ay socto. Mas-uul ka tirsan xisbiga Tigreyga ayaa oo isbaheysi wadaagga yihiin xisbiga talada haya dalkaas oo qeyb uu ka yahay ra-isul wasaaraha ayaa warbaahinta Amxaarida waxa uu sheegay in uu dhacay dil saraakiil muhiiman oo halkaasi lagu dilay. Dadka ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in weli laga baqdin qabo in halkaas dagaal uu ka dhaco. Si kastaba haatee dowladda Itoobiya ayaa heegan buuxa waxay gelisay ciidankada ammaanka ee la xiriira guud ahaanba wadooyinka gobolkaasi ku sugan. Khilaaf xooggan waxaa la tilmaamayaa inuu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiir Cawad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa dhex maray dood ka dhalatay go-aanka Kenya looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ah ee qaabilsan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ee dowladda Kenya. Xiisadan u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ayaa waxay salka ku haysaa dowladda Kenya iyo weliba sida ay ugu soo biirtay kooxaha ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Kenya ayaa hogaamin doonta dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si ay dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga oo muddo 2 sano ah ka bilaaban doonta bisha Janaayo 2020. Sidaan xogta ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa ku canaantay Cawad inuusan ishor istaagin in Kenya ay madax ka noqoto gudaha xilli labada dal u dhexeeya khilaaf xoogan oo ka dhashay biyaha badda Soomaaliya. Sidaan xogtaan ku helnay, haddii ay Soomaaliya diidmo ka dhana Kenya u gudbin lahayd Qaramada Midoobay.
Kenya looma ogolaan lahayn inay madax ka noqoto kooxdan. Hase yeeshee waxaa la tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ilaa hadda arrintan aysan ka hadlin. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta wasiir Cawad uu kaga aamusay arrintan oo xubnaha dowladda qaarkoodna ay ka aamusan yihiin ee ah in qaladka wasiirka arrimaha dibadda uu sameeyey arrin muhiiman uu ka aamusay, loo baahnaa in Qaramada Midoobey loo gudbiyay si ugu yaraan dowladda Kenya looga saaro liiska. Wasiir Cawad ayaa waxaa qoyskiisa ay degan yihiin Kenya, waxaana inta badan safiirka ah ama waxaana inta badan wasiirka la tilmaama inuu safro magaalada Nairobi, isagoo oo haatanna 3 beri ku sugan magaaladaasi in ka badan. Muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddaa soo jiitamaya, waxaana sanadkii 2015 dowladda Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Dacwadan oo ku saabsan muranka ayaa hortaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, taas oo la hordhigay maxkamadda, go-aanka ugu dambeeyana laga sugayo inay soo saarto dabeeqada ama dhammaadka bisha soo socta. Qodobada kale wararkeena ku jirana daawadeel waxaa kamid madaxweyne Xaaf waxa uu u yeeray safiirka Mareykanka. Puntland waxaa la sheegaya in markaan ay kusoo biirtay xiisada ka jirta Dhuusamareeb. Wararkaas ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka wafdiga dowladda ay u dirtay Dhuusamareeb, isagoona mas-uuliyiinta kale ee Galmudugna ka dalbaday in ay wafdiga dowladda ee Xamar ay ku laabtaan, haddii kalena uu asaga Dhuusamareeb uu kasoo tegi doono. Xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in haatan ay ku jiraan xalinta xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda sare ee Galmudug iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnahaas oo wadahadalo kula jira madaxweyne Xaaf iyo weliba xukuumadda ayaa waxa ay sheegaya inaysan jirin wax kasoo naas cadaaday dadaaladooda, islamarkaana ku aadan in madaxweyne Xaaf weli uu diidan yahay la kulanka wafdiga dowladda ay u dirtay, waxayna rajo xumo ka muujiyeen inay hor fadhiistaan xukuumadda iyo weliba madaxweyne Xaafa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya inuu garab istaag u muujiyey madaxweyne Xaaf, isaga ayaana sheegaya in ila wareedyo lagu kalsoon yahay in uu ku marti qaaday inuu iskaga soo baxo magaalada ama madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale warar hoosaan helin waxa ay sheegayeen madaxweyne Xaaf uu xiriir la sameeyey safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya, isagoona kala hadlay beesha caalamka faragelinta dowladda Soomaaliya ku hayso maamulkiisa. Dhinaca kalese ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Saciid Siyaad oo shalay un laga celiyey deegaanka layira Gudi Labe ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaareen meel yara Marirguud oo qiyaasay 80 waa 28 kilomitir Dhuusamareeb u jirta. Wararka ugu dambeyn waxa ay sheegayaan in deegaankaasay ku sugiin ciidamada uu wato wasiirka maaliyadda, ayna doonayaan in gudaha ay usoo galaan magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee war deg dega hadda naga soo gaaraysa Dhuusamareeb waxay sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ugu dambeyn magaaladaas iskaga baxay, safar dhanka dhulkaana kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulkaasi. Xaaf oo aan ku qancin wadahadalada u socda dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa maalmihii dambe lagu celinayay Dhuusamareeb sida uu qeyb kaga noqdo wadahadalada, balse Xaaf ayaa arrintaasi marna ka biyo diiday. Madaxweyne Xaaf ayaa la xaqiijiyey inuu halkaas iskaga baxay, waxaana dadka kusii sugaya, waxaana jidka kusii sugaya ciidamo badan oo hogaaminaya wasiirkiisa maaliyadda Siyaad Saciid Siyaad oo shalay un aysan u suurtagelin in Dhuusamareeb gudaha ay usoo galaan. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in ciidamadan iyo weliba xubnaha kale ee madaxweynahaba horkacaya ay safar dhanka dhulka ay ku mari doonaan magaalada Cadaado, kadibna ay kaga sii gudbi doonaan koonfurta Gaalkacyo, halkaasoo la filayo in madaxweyne Xaaf uu saldhigto. Wixii wararka kasoo kordha arrimaha Galmudugna isla wararkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxa ay go-aan farxad geliya dadka ku nool caasimada ku dhawaaqday in ay soo bandhigi doonto. Haddaba waxaan eegaynaa warbixintan oo wararkan aan ugu dambeysiin doono. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhawaaqay go-aan farxad geli dadka ku nool caasimada, waxauna sheegayaa in wasaaradiisu ay wado qorsho wax loogu bedelayo amniga caasimadda. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, islamarkaana dowladdu ay furi doonto inta badan jidadka xiran. Muddooyinkii lasoo dhaafeen waxaa dadweynuhu ku nool caasimaddu ay dhibaato xoogan ay ku qabeen xirnaanshaha wadooyinka. Waxaa sidoo kale wasiirka intaa uu raaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la imaan doonto qalab casri ah oo lagu xaqiijiyo ammaanka.
Wuxuuna ballanqaad buuxa uu sameeyey oo la xiriira jidadka in la furi doono, sidoo kalena ammaanka la xasili doono. Dhinaca kale, isla wasiirka amniga Soomaaliya iyo weliba wasiirka xubnaha kale amniga u qaabilsan ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda si looga hortago falalka lidii ku ah nabadgelyada. Inta badanse wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa waxaa lagu xiray dhagxaanta waaweyn, ciidamaduna waxa ay ku amrayaan in gaadiidka iyo dadkuba ay kala wareeg yidhaahdaan. Guud ahaan wararka aad ka daawanaysan janaalkeenana, saaxiibyal wanaagtaas, saaxiibyal wanaag.